Shirkan wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal iyo madaxda wasaaraddiisu ay la qaateen shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa lagaga hadlay qaabka ugu fiican ee looga hortegi karo saameynta caafimaad ee taawarada isgaadhsiintu ay ku leeyihiin caafimaadka guud ee bulshada, loogana hortegi lahaa khasaaraha ay keenaan taawaradu. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa si kooban u sheegay ujeedada kulankaasi.
Waxaa gundhigiisu ahaa wadahadalka shirkaasi xaalado maalmahan soo noqnoqonayay oo lagama maarmaan lagaga dhigtay inaanu ka wada tashanno si looga gudbo arrimahaasi. Runtii waxaanu isla afgarannay inta aanaan bulshadii annaga oo keligii waxay wuxuu yahay aanaan halkan ka difaacin ama shirkadihii aanaan difaacin ee aanaan dadweynihii u sheegin waxaan wuxuu yahay wixii ka jira, in aanu halkaa ka sii ballaadhinno, u yeedhno hay-adihii kale ee khusaysay sida caafimaadka, wasaaraddan deegaanka, wasaaradda gudaha, oo wasaarad walba si ay u khusayso, dabeedna si qaran dadweynahan cabanaya ee warka noocaana la gaadhsiinayo wixii ka runa iyo wixii aan waxba ka jirin inaan runtii u kala saarno. Hawshaasi ballan baan dambaanu ka yeelanay, waxaanu u saarnay guddi dhexdeeda iyo iyagaa hay-adihii kale ee shaqadaa nala lahaa baanu u yeedhaynaa.
Geesta kale waxa uu jawaab ka bixiyey wasiirku hadalla ka soo yidhay mucaaradka iyo sida xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ay diyaar ugu yihiin in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Madaxweynaha maanta jooga xilka haya wuxuu ku yimid doorasho. Anu ma ogeyn madaxweyne dalkan xukun militari ku qabsaday oo sharciyadii dalka oo dhan isagu maamula oo markuu doono kordhiya, markuu doono yareeya, markuu doono doorasho gala. Anu heerkaa dal dimuqraadiya oo hay-ado sharciya nidaamo kala dhisan yahay, haddii doorasha dib u dhacaysana cidda mas-uuliyaddeedii ku dhawaaqideedii awooddeeda leh cid gaaraan ku ogeyn, haddii xilligeedii la qabanaya cid gaaraan ku ogeyn, annagoo dhinaca iyagana diyaar baan ka nahay. Waxaan rabaa inaan halkaa u iftiimiyo waxa weeye, haddii macaaridku yani waa sharciyada dalkay macaaridku yihiin, waxaan leeyahay oon ku celcelinaynaa, haddaan xaggiina wax qabyo ka ahayn, haddaan xaggiina dibudhacu ka jirin, xagga iyaga wax dibudhaca oo ka jiray ma jiro. Dadweynahana waanu sheegaynaa.
Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu si dhaba uga jawaabay tabashooyinkii gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka iyo salaadiinta dhaqanka ee reer Awdal baan wada mahad celinayaa sidii arrinkaa ay u soo dhaweeyeen, si sharaf looga wada hadleen tabashadii gobolkaasi. Madaxweynuhuna meel wanaagsan buu mariyey. Waxaa laakiin lays ag marinaya oo meesha yaalla hay-adahan qaranka ee hogaaminayay madaxtooyadoon maaha. Tabashada waxay ku hadhay oo reer Awdal iyo halkan iyo cid walba kaloo sheegaya golaha wakiiladu ku hadhay. Golaha wakiilada oo maanta weliba hogaamiyaheedu codna doonayo oo murashaxa xilkan qaranka inuu cod lagu siiyo doonaya, halkaasay tabashadii ku hadhay.